Oh, kaalay arka, beautiful. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaalkii aan iisoo bandhigayay alaabta cusub aan soo dejiyay Asli Jewelry iyo alaabadan soo ceshay, insha Allah. Horta waxaan doonaa intaan umahad celiyo qof kastoo iga dalbaday alaab oo weli iga dalbada alaab. Ganacsigan waa babygeygii, waa ganacsi aan walaahi didid iyo daal iyo hurdo la-aan iyo wax kastaba gashay. Markaas markaa ininku iga dalbatiin alaabtiina oo lacagtiina igu aamintiin, aniga walaahi farxad ayay tahay. Markaa jazaaka Allahu khayran. Markaasna waxaan ku dadaalaa intaan nii keeno alaab qurux badan oo quality ah. Horta intaan bilaabin promotionkan sameynaya ayaan yar dulmaray. Intaa ka hor, alaabta waa maxay? Alaabtan aan iibiyo malaha waxaa dhici kara intaa ku cusub tahay channelkayga. Alaabtan aan iibiyo imika muddo waxaa noqonaysaa 4 sannadood. Waa alaab biyo dahaba lagu, af Soomaaliya biyo dahaba lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan stainless steel. Marka dad badan ayaa biyo dahaba iibiya, gold plated ayaa lagu yaqaanaa, laakiin birta hoosta ayaa muhiima. Biruhu way kala duwan yihiin, brass baa jira, copper baa jira, nooc badan ayaa jira, laakiin anu kaan isticmaalo waa stainless steel. Xitaa stainless steelkuba isagu wuu kala duwan yahay. Anu waxaan isticmaalaa kuwa surgeryga lagu sameeyo, marka qofka la qalayo, kuwaas oo kale ayaan isticmaalaa. Markaas alaabta from scratch, from the beginning of the process all the way till the end, bilowga ilmaa dhamaadka anigaa sameeya. Maaha waxaan ka iibsado uun dhulka indhayarta ama Dubay. Waxa weeyaan processka oo dhan waan sameeyaa. Dahabkaan dul dhigana uu ka duwan yahay dahabka badanka dadka kala iibiyoon, waayo waxa weeyaan 5% gold. Dahabkaan duldhigu waa dahab keer badan gold platedkay dadka kala iibiyoon, ma fahmaysin? Markaas taasi la socda, waayo dad badan ayaan arkay marka intay iyaguna bilaabay intay iibiyoon jewelry. Iyo Soomaalidu, maasha Allah, waa la isku dayadaa, laakiin it's okay. Ana waxay ii tahayba dee waxay taasi waxay muujinaysaa intaa malaha shaqadeeda dee si fiican uga soo baxayo, waxaaba nii noqdaba dhiirigelin. So waxba maha igu dayada, laakiin ogaada ganacsigu waxa weeyaan customer serviceka, waxayna tahayna ganacsi socdana waxa weeyaan ganacsi adigu fikradaada ka keentid, maaha mid aad ku dayatid. Anyways, taasid waan dhaafanaa. So waa kaas, alaabta waa quality weeyaan, waa alaab ku haynaya 5 sannadood ugu yaraan. Haddii aad dhowridna waa alaab ku haynaya noloshaada oo dhan. Anu waxaa jira jewelry pieces aan haysto imika 15 sannadood. Intaan ganacsiga Asli aan bilaabin ba, hadday la socotiin, Asli markii ugu horeysaan furay waxaan iibinay baatiyaa, laakiin jewelryga weligeyba waan iska sameysanaya, because anigu sensitive skin ayaan leeyahay. Markaan haddaan xirto wax dahab hayn, cuncun ayaa igu bilaaba ama finan baa iga soo daata. So taasi waa taasi. Markaa stainless steel ayaan isticmaalaa iyo sterling silver, labadaas material umaan isticmaalaa, laakiin dad ayaa sensitivity-googuna kasii daran tahay dadka caadiga. Stainless steelka ugu wanaagsan haddii waxaa iibsanaysa, stainless steelka ugu wanaagsan. So waa kaas. Iminka waxaan bilaabanaa muuqaalka promotionka. Ani waxaana waxa weeyaan free shipping bisha December oo dhan ilmaa sanadka cusub, waa free shipping. Promotionka labaadna waxa weeyaan waxaan sanadka kusoo xirayaa intaan promotion aan ku sameeyo kuwii aan ku bilaabay. Haddii ay la socotay Asli Jewelry, waxaan ku bilaabay intaan iibiyo magacaha dhiirigelinta Soomaali, af Soomaaliga. Anigu de dhiirigelinta ay ku taqaantiin. Businesskayga waxaan doonaya intaan de in yaroo dhiirigelin aan dhex geliyo, right? So magacahii oo dhan ee dhiirigelinta aad arkaysiin xaggan waxa weeyaan imika sale. Markaas caadiyan waxaan ku iibiyaa kuwan $40 oo Canadian ah. Iminka waxaan ku iibinayaa $25 oo Canadian ah. So saleku waa kuwan. Waxaa ku jira dee, oh my God, dadku badanku waxay jecel yihiin Naag Nool. Naag Nool waan hayaa, Cambaro, Taliso, Iftiin, Gashaanti, Isku Filan, Hooyo Macaan, Boqorad, waan wada hayaa. Only $25. Jabuutina muuqaalka dhammaadkiisa waxaan tusi doonaa alaabteere aan Jabuuti aan ku hayo. So badeeda haddaa iga daawanaysid muuqaalkan oo Jabuuti joogtid, waxaan oo dhan xaggan ku hayo waan hayaa iyo in ka badan. Caadiyan dadka dibadaha jooga ayaan wax badan usoo bandhigaa, laakiin iminka Jabuuti Waan imanaya insha Allah ilaa aduu i fududeeyo. Kolley muuqaalka markaad arki doontiin waaba joogaa insha Allahu tacaala. Markaas alaabtan Jabuutina ku hayana waan itusi doonaa. Alaabtaas waa bas Jabuuti waayo waa qaali. Wax badanna ma doonayn intaan soo dejiyo. Horta waxaan doon intaan ku tijaabiyo de website-kayga iyo dadkayga iibsad, intaan eego hadday alaabtan jecel yihiin. Markaasna insha Allah waa nii soo badini. Laakiin Jabuuti kuwan caadiyaan waxaan ku iibiyaa 5,000 oo faran, 5,000 oo faran. Imika waxaan ku iibinayaa, because waa promotionka bisha December, 3,000 oo faran, 3,000 oo faran insha Allahu tacaala. So waa kaas, tani dhan baan iska dhiganaa. Imika waxaan tusayaa the new collection intaan u gudbin wixii hore aan hayay oo daan soo ceshay the new collection. Gacmahayga horta ma arkaysiin? Gacmahaygan wejigayga ma agdhigayaa. This new collection, let me zoom in. Waa inta aragtiin guys, the new collection horta waxa weeyaan dhagahan. So dhagahan guys laba nooc ayaan hayaa, isagoo xaggan pearls leh, cosette pearls ayaan iibiyaa. Xaggan ayaan soo dhigay pearlska, isagoo caynkan oo fargalkiisii iyo dhagihiisi waama hayaa. Dhago kalena la socdana way jiraan, laakiin kuwan waa dhagaha cusub. Noocana waxaan keenay isagiyo dahab xaggan leh oo crystals leh. Waa nii saari saas u fiican u aragtin gacanta. Waa kan. Kana waxa weeye mid aad weyneyn kartid, yareyn kartidna. Okay, ka cabsoonina, ma jabayo, waayo waa birti adkeed. So noocan ayaa jira iyo noocan. So kana wuu jiraa. Kani saa u arkasiin way isku eegyihiin, laakiin in yar umay kala duwan yihiin kani, laakiin ma yareyn kartid, way adag tahay. So gacanta oo intaa gacan weyn aad lahaatid ama saacad intaa la xirtid si kaaga dhicin. Laakiin isagana dhagahan oo caynkana laakiin sidan ah na waan soo dejiyey. So kaasida waxa weyaan ka ugu horeeya. Ka labaad guys waxa weeyaan waa fargalkan cusub. Waaba taqaantiin brandkan, fargalkan cusub iyo waatan gacantiisii, waatan gacantii. Waxaana tusaysa loo furayo, soo loo xiro. So furitaankiisa guys waa intaad xaggan qabatid oo saa usoo riixdid. So saa buu galayaa. Okay, haddii aad furaysid intaad labada dhan isku keentid, saana u furtid. So waa kan gacantii, waana kana fargalkii. Beautiful. So this one is the new one. Gacanta kalena aan itusay waa gacantan, waa gacantan, simple and gorgeous. Gacantan anigu dasaamaan isla wala xirtaa. Gacanta kalena waan itusi doonaa. So kii markii ay igu aragteen haddaan dib u xirto, so saabaa labadan isugu xiran. Markaasi so beautiful. Gacanta kalena barka warama. Oh my goodness, inankayga oran lahaa. So kani waa kan, kana waa furi kartaa, waa very popular hada designadan. Kana oh, barkale ila arka kani, beautiful. Iyo kani markaa saddex labadan ama saabaa isla xiran kartaa ama kani markaa isla xiratid bay dee soo baxaan, arkasiin. Markaa kuwan guys waxa weeyaan the new sets, waxaan designada cusub aan keenay. Jabuutina kuwa kasii badan ayaan keenay insha Allah, waayo Jabuuti waxaan doonayaa dadka markaa waxaad iibinaysid waxaa fudud markaad leedihiid meel ay dadku kugu imaadoon, saad u aragtid dee qofku hadduu jecel yahay ama hadduu jecelayn. Imika online markaa iga daawanaysid muuqaalada nii duubayo, waqti badan ayay iga qaadataa. Waxaana isku dayaa intaan wax kasta si fiican ii tuso. Marka sababtaas ayaan horta ku tijaabinayaa Jabuuti designo badan oo cusub oo ma doonayna intaan dee lacag badan gasho, laakiin Jabuuti kuwan way yaaliin iyo kuwo ka yar badan, designo nooc nooca insha Allah. Jabuuti maanta waan iga farxinayaa. So website-kayga haddaa gashiin, xagga dusha waad arkasiin meesha new collection oo waxa cusub oo dhan ayaan keenay ayaa xaggaas ka arkasiin insha Allah. Marka website-kayga waa very easy. Haddii aad doonaysidna WhatsAppka, WhatsApp ila soo xiriira. Nambarka Jabuuti iyo nambarka Canada baanaa hayaa. Haddii aad doonaysid xawaalada kusoo dirtiin lacagta oo anigu aan nii sameeyo, waayo dad badan baa online dee aaminin. Markaas taasina insha Allah waad sameyni kartiin. Jabuutina dee way igu iman kartiin nambarka Jabuuti WhatsApp. Fadlan, fadlan, fadlan cod iisoo dhiga ama message iisoo dira, waayo hooyo aad iyo aad u mashquulsanaha ayaan ahay, saa u ogtihiin.
Caruurna markasta way ag joogaan, markaas telefoonka badanka nigama qaban karo. Cod iisoo dhiga fadlan. Okay, imika waxaan tusayaa fargalaha aan hayno. Faraatiinta ama fargalka aan hayo waa adjustable, soo arkasiin, waa adjustable, waa furi kartaa, waana xiri kartaa. Badankoogu waa adjustable. Haddii kale sizeska waan haynaa 5, 6, 7 and 8. So waa nin wala xiran. What about that? Saas si fiican u aragtiin. Faraatiinta waa kuwan. Nooc noocna waan hayaa, kuwa ayaan ka booday, laakiin badankoogu waa kuwan. Badankoogu way furan yihiin, soo arkasiin. Hadday xiran yihiinna sizeskoogu waan wala haynaa. Haddii aad alaabteeda weli aad tijaabin, an waxaan ku oran lahaa fargalaha ku bilaabo ama faraatiinta saa u taqaantid ku bilaabo, because kuwaas ayaad ku tijaabin kartaa qualityga ama dee ku cajabiyoon. Anu mar kasta waan xiranahay fargal, weelashan ku meeraa. Nacam, biyuhu ma dhibayoon. Haddii aad doonaysaa dhowrid, obviously biyaha waxaa ka daa, laakiin xitaa adigoo weelasha ku dhaqa ama de caruurta marka haysa, markastaba farahaaga biyaha ku haysaa, ma xumaanayaan guys, way ku haynayaan. So yes, haddii aad wax iga dalban, kuwan ku bilaabo insha Allah. Very beautiful. Dadkuna way ku weydiinayaan xaggee ka keentay, where did you bring this from, right? Alright, imika waxaan tusayaa the Hamda collection. Hamda collection waxa weeyaan fargalkii, waa kan fargalkii ay ku taqaanteen. Hamda collection waxa weeyaan, Xamda waa magac saaxiibaday, my best friend. So waxa weeyaan bling bling collection. So waa ilqadahan iyo fargalkan. Silsiladii gacantii la socotay way iga dhamaatay, waayo waan bedilaya designka, laakiin waxaad la xiran kartaa all of the other collection. So kani oo cajiib calaa cajiib, kani haddaa xiratidba oo xafladahan markaa madanka caroos markaan tegayaan xirtaa. So beautiful. Tennis ball ayaa lagu yaqaanaa. It's so pretty. So kani gacantiisina waa tan, tennis ball bracelets ayaa lagu yaqaanaa. So pretty, suu dhalaalaya barkasiin, beautiful. So kani waa kani. Okay, iminka waxaan tusayaa alaabta cusub aan keenay oo alaabtan kuwana xaggan ku arkaysiin. Haddii uu mid niga cajabiyo oo dee aad dee Djibouti joogin, waayo kuwan waa only available in Djibouti, message iisoo dira, waan ii dalbani. Okay, it's not a big problem, waan ii dalbani. Laakiin waxaan doonaya horta intaan ku tijaabiyo Djibouti. Waxa weeyaan saacado guys. Imika dahabkii waaba la dhaafayba, waxaa la socdaa saacado. Saacadahana waa kuwa online meel kaste haddii aad daawanaysid socda. Waxaa lagu yaqaanaa vintage watches, waa saacadihii hooyadeen xiran jireen. Beautiful. Iminka waxay kusoo noqdeen style. So labadan baa horta nitusi markaa layla arka. So beautiful. Waxa weeyaan gacan iyo saacad. So haddaad doonaysid kaniyo kale, imika matalan saaba oo la xiran kartaa. Dee kaale arag. Wow. So waa kan iyo kani kalena. Kani waxaan u jeclaada waayo pearls buu leeyahay, pearls buu leeyahay. Marka eega bar haddaa la xiratiin, si zoomka aan ii sameey. Ka waram haddaa la xiratiin? Oo kaalay arka, beautiful. So kuwan ayaa imika soo noqday oo saacad weeyaan, waxa weeyaana gacan qurux badan. So labadan waxaan i tusayaa shan xabadood, waayo waxaan hayaa 10 xabadood oo Jabuuti geenayaa. Iyo kuwan beautiful, beautiful. Barkaalay arka. So haddii mid iniga cajabiye ii sheega, dadka dibadaha jooga waan keeni doonaa. Kana waxa weeyaan saacad caadi oo the more professional ah. Kana waa kan. Warka warama, so pretty and professional. Kani waa mid professional oo qurux badana, uu cajabiyo maahaad. So waa kaas, saddexdan umaan tusayaa because kuwa kale ma doono intaan iga waalo. Okay, laakiin kuwan waxa weeyaan available only in Djibouti, laakiin website-kayga sanadka cusub markaan tijaabiyo oon haddii dadku ka helo in badan ayaan keeni doonaa insha Allah, for online insha Allah. So waa kaas. Imika waxaan u dhaqaaqanaa setkan. Waxa weeyaan kii ugu dambeeyey waa Marwo, laakiin serieskii iga dhamaaday. Imika waxaa igu haray labadan ilqadood, gacantan iyo labadan faraatiintan.
Kuwanna waxa weeyaan very very beautiful. Haddii aad doonaysiin ila soo xiriira insha Allah. Intaa ma igu haray. Iminka waxaan u boodanaa ilqadaha. So ilqadaha kuwan waa kuwa taqaanteen egsay qurux badan, guys. Oh my God, like kuwan wallahi mar kastaan xirto dadku way weydiiyeen, "Oh, xagee ka keentay?" Guys, look no further, I got you. Anaa xirta, anaa soo dejiyey. So beautiful. So kuwanna waxaan jecelyahay intaan la xirto setkan, guys. Ilqadahaas iyo dhagahan markaa isla xiratid, oh my goodness, hadiga adiga meesha iska wad. Beautiful. Sidaysaa u xiran waayo is already bulky, wax weyn weeyaan oo dee markaa dad indhaha soo jiidanaya. So kani markaa gacanta ku xiratid iyo dhagahana sidatid, beautiful, beautiful. So kani waan isla iibiyaa, shantan ayaan ku iibiyaa saas oo de waa isla wada xiran kartaa ama dee xabad xabad ayaad u xiran kartaa saa doontidba, laakiin waan isla wada iibiyaa. Okay, baalkan baan iisoo qaaday. Bismillah, intuu igoo daadan bar zoomkana waan gelinay saad u aragtiin si fiican. So kani, guys, imika Van Cleefka waa kan. Van Cleefka nooc nooc badan ayaan hayaa. This one waa isagoo waaweyn oo markaa rogtidna waxweeyaan dahabi, saa warkasiin. Let me zoom in. Waa dahabi. So kani laakiin the new design silverkana waan hayaa, akhtar, casaan, cadaan, nooc badan, laakiin new designka iminkaan keenay waa labadan oo waxaweyaan La Vie en Rose ayaan u bixiyey. So pretty. Labada markaa isla xiratid waxaweyaan pink iyo kana waa pink, qurux kaale arag. So kani markaan ka boodo gacmaha de waa daf. Okay, website-kayga section dhan baa jira oo gacmaha aan aad. So kani kuwana taqaantiin, kuwan kalay, kani mid kuwana arkasiin, mid kastaba silsilad buu leeyahay. Kani oo weyn, kani oo ka yar, kani oo isna weyn oo dee oo markaa xiritid lagu soo wala jeesanayo, kani kalay. Like way badan yihiin, laakiin kaa markastay soo cesho baan itusi. Waa kani, waa Amina bracelets oo waa shawaali. Laba size ayaan hayaa oo saddex saddex baan kaa u iibiyaa. So kani markasta waan soo ceshaa because waa laga helaa inoo markaa shawaali sideetid intana jig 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 leeyihiin ba gabadh baba ismoodaysaa naag nool. So kuwaas waa kaas. Waxaa igu harow intaan tuso kuwa xaggan. Horta waxaan tusayaa map necklaces. So waa kan Africa, Africa waa nii weyney, waa kan Soomaaliya, Jabuuti. Xitaa haddaa doonaysid customization taa samaysid magaalo aan dee anagu hayn, anigu waxaan hayaa Jabuuti, Soomaaliya, Canada iyo Africa, waad ii sheegan kartiin. Oo waa kan Jabuutina waxaan ku hayaa kuwan oo calankan dul dhigay. So haddaad doonaysid imika kasoo qaad Soomaaliya oo calanka leh, waa ii sheegi kartiin, waan ii samayn karaa. Waxaan samayn karin ma jiro. Kale customization markasta waan sameynaa. Magaciina haddaad doonaysiin intaa ku qortiin iyo waxaas. Kuwan kalena waan i tusayaa. Kuwan ball necklace-ka xaggan setkiisii buu leeyahay, ma soo dhaadhicin laakiin xaggan waan soo dhigay dhegihii, gacantii, fargalkii iyo silsiladii isla socda. Kuwan xaggan yaala waxa weeyaan the men collection. Raggana waxaan u haynaa. Okay, so ama silverkaba haddaa gabartiida adigu silverka iska jeceshihid, kuwan waa sterling silver. So kuwanna waan haynaa. Silsiladaha nooca kalena waa kuwan. So kuwana waxa weeyaan Isniino iyo Ismahaan oo markastaba soo cesho, mid kastaba wuxuu leeyahay gacantiisii. Raggana waxaan haynaa kuwan, ragga Soomaalida kuwan ka hela iyo fargalahana size badan baan haynaa. Kaas website-ka section dhan baa jira oo ragga loogu talagalay. Odagaaga, wiilkaaga, I don't know, ninka la sheegaysansid waad u iibin kartaa. Iminka dhagahan tusi dhagahayga website-kayga, guys. Dhago waxa weeyaan sidaas daf. Marka website-kayga wallahi markaad tagtiin waa very simple.
Waxaa jira section dhagaha, section gacmaha, section fargalaha, section katiinadaha, silsiladaha, section Van Cleef, section hablaha yaryar, waayo hablaha yaryarna waanu hayaa alaab. Website-keyga waa very simple, sectionada waa eegi kartiin. Iminkana waxaa jira section sale, alaabtan dee qiimo dhimis u sameeyey oo lacagtan yareeyey, iyo new collection. So website-keyga insha Allah soo booq ama ila soo xiriira. Bas iminka dhagahaan yar tusi. So kani markasta waa la weydiistaa, waan soo ceshay. Kana waxaan Bottega, waan soo ceshay, Hibo baan u bixiyey. Kani waxaweyaan saaxiibada Amuun ayaan u bixiyey dhagahan. Dhagahan kalena waxaweyaan kuwa markastaba soo cesho. Kuwana waxaweyaan kuwa waaweyn oo vintage ah. Kuwana waa kuwa waaweyn iyaguna vintage ah. Kuwa yaryarna waan haynaa. Kuwan, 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 kuwana waa vintage. Kuwan xagan hoosta, kani waxa weeyaan Nasteexo, markastaan soo ceshaa. Kuwan waa pearls weeyaan. Kani waxaan hayaa setkiisii oo dhan, gacantiisii, dhagihiisii iyo katiinadii. Waa kuwan kalena. Kuwan kalena waxa weeyaan kuwa markasta iyaguna soo cesho, oo labadan waxa weeyaan discount bay ku jiraan. Kanna waxaan hayaa isagoo ballaaran oo xaggan kuma haya, laakiin waan hayaa. Kana waxa weeyaan baashi badda oo kale. Kuwana waxa weeyaan very professional, markasta laga iibsadaa. Kuwana ciidii hore, oops, kuwana ciidii hore baan soo dejiyey. So dhaguhu waa kuwan. Haddana website-kayga haddaad tagtiin, nooc nooc dhago, okay, nooc nooc bas soo booqda insha Allah ama ila soo xiriira. Bas waxaan kusoo xirayaa, because alaabta saa aragteen way badan yihiin. Kani, so kani waxaa Van Cleef, Van Cleef oo dheer mid baan nii saaray. So waxaan hayaa dahabigaas, cadaankaas iyo madowgii. Kana waxa weeyaan pearls. Pearls kan intaan tuso, dhaguhu waa kuwan, pearlska waa kuwan, dhagihii. Katiinaduna waa tan, waa katiinada iska dheer, okay. Gacantiina waa tan. Pearlska haddii aan yar tuso, pearlsku walaalayaal waxa weeyaan waa pure water pearls. Maxay ka dhigan tahay? Waxa weeyaan kuwa badda laga soo qaado. Caadiyaan runtii kuwan waa qaali, like haddii aad website-ada kale fiirisiin waa qaali, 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 laakiin anu waxaan ku iibiyaa affordable price, waayo waa mid ku haynaya like noloshaadoo dhan, hablahaagaa siin kartaa. Waa pearls nacam adkaa. Sug haddaan iga soo dhaweeyo. Birtun waa stainless steel, so waa kuushan, waa kan pearlskan, beautiful. Dhagahana waan hayaa, fargalkana waa kanide, waa kan fargalkii, waa kan iyo dhagihii waan wala hayaa. Van Cleefkana san bay u dhaadheer yihiin. Haddana waxa weeyaan birtii adkeed, stainless steel, saa bay u dhaadheer yihiin guys. So haddaan nii xirto, ilma xaggan buu nii imanayaa. Waxaad sameyni kartaa haddii aad rabtid, isagoo madowna waa hayaa guys, waad laabi kartaa oo wuxuu kuu noqonayaa waa sidoo kale laba silsiladood aa xiran tahay. So waa kaas, ama saas baa u dheereyn kartaa oo cabaayadaada iyo dee wax kaste waa laga arkaya insha Allah. So guys, waa kaas, waa nii dul maray waxoo dhan aan hayo. Haddana saan iga lahaa, haddii aad Jabuuti joogtiin ay la soo xiriir, waayo waan ila joogaa insha Allah. Markaa arki doontiin muuqaalkan oo alaabta badanka ee Jabuuti aan ku hayo way ka badan yihiin kuwan, laakiin waxaan oo dhan waan ku hayaa Jabuuti. Haddii ay dibadaha joogtiin oo de saacadaha doonaysiin, ila soo xiriira insha Allah. Waxaan ku talagalay haddii si fiican noogu dhacdo intaan website-kayga soo dhigo, markaas ila soo xiriira insha Allah, waan ii dalbanay. Haddana promotionku waa maxay walaalayaal? Waxweeyaan silsiladaha xaggan ha arkasiin, kuwii aan ku bilaabay ee dhiirigelinta habliinay u fiicantahay intaa u iibisiin ama xitaa laftigiinaba. Waxaweyaan wax kastoo de maskaxdaada ka dhaadhicisid oo waxaa tahay, isbedelku xaggan buu ka bilaabaa guys. Taa way ku taqaantiin kee dadku ugu heloon. Waxa weeyaan boqorad isku filan, naag nool, iftin, taliso, geesiyad, gaari, qaali baan wada hayaa. Hooyo macaana waa mid ay dadku ka heloon. Markaas waa kaas guys, insha Allah. Kuwaas waxa weeyaan $25 bisha December oo dhan insha Allah. So shippingku imika waa free shipping. Thank you so much guys hadday daawanaysiin. Insha Allah waa inoo mardhow. Meel kasta adduunyada joogtiin waan wada jecel yahay. Haddii aad Jabuuti joogtiin ila soo xirin, waan is arki doonaa. Maca salaama.